Man tacallama alqur'aana wacallamah. Khayrukum, ka idinku khayr badani, man qof weeye tacallama alqur'aana, qur-aanka bartay oo wacallamahu baray, qofkaasaa idinku khayr badan. Shaqsi xabad kale qofaas sameeya, ti kale, ti kale meeda wadaadkana sisi akhrisa sisi. Calaa ayi xaal, xadiiskani Cabdixamiid Alxamaani wuxuu yidhi: Sufyaan Thawri baan weydiiyey can irajuli, nin yaqsuu axabu ilayka aw yaqra'u lqur'aan, ma duulaanku galaa oo jeceshahay duulaanka inuu galo mise inuu qur-aanka akhriyo? Faqaala yaqra'u lqur'aan. Soo maaratan qur-aanka inuu akhriyo, yani wuxuu kala fadilay ninkaasi inuu duulaan galo oo dagaal fii sabiil illah baa laga hadlaya, ma aha dagaalada kale maaha, iyo inuu qur-aan akhriyo. Markaasuu wuxuu yidhi yaqra'u lqur'aana, qur-aanku akrinaya, liana anabiya sala allahu alayhi wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Marka qur-aanku u fiirsada si u fiican yahay, fadliga uu leeyahay horena waa uga soo hadalnay, waana kasii hadli doonaa. Inta marka wuxuu ka dhigay, wuxuu leeyahay baabu thani, baabka labaad, fi tarjiixi alqiraa'ati waalqaari calaa kayrihima, qofka qur-aanka akrinaya iyo qur-aanka in laga rajaxo keyrkood. Qofka qur-aanka akrinaya dadka kale waa ka fadli badanya, waa ka fiican yahay. Akrintii qur-aanka la akrinayay wax kale dhan waa ka fadli badanta, waa ka fiican tahay. Marka baabkan wuxuu kaga hadlayaa qofkii qur-aanka akrinayay ama qaariga ahaa ama qur-aanka yaqaanay in laga fadilayo qofkaan qur-aanka aqoon, iyo qiraa'o qur-aan iyo haddii wax kaloo camal kaloo fiican isu kaa qabsadaan. Mathalan, halkaa inaan fadhiisto adkaar akhriyo iyo inaan qur-aan akhriyo, keeba ay fiican buu kaga hadlaya baabkan. Waa u tegi doonaa insha allahu tacala waxa uu shiiku kaga jawaabay. Wuxuu soo hormariyay xadiid, wuxuu yidhi habata can Abi Mascuud Alansaariy Albadriy, waxaa ka sugan buu yidhi can Abi Mascuud Alansaariy Albadriy, Abi Mascuud Albadriy ama Abi Mascuud Alansaari Albadriy, ninkaa waxaa ka sugan saxaabi weeyaan, dadkii Beder, sideedaba duulaanka dagaalka Beder ka qayb gala baa magacaas la siiyaa, waa shahaado. Qofka dagaalkii Beder nabiga calayhi salaatu wasalaam kala qayb gala la siiyo, hebel waa Badri la yidhahdo. Lakin waxa la ninkan isaga ahi ama saxaabigaani Beder kama aanu qayb gelin, dagaalkii Beder kama aanu qayb gelin. Magaca waxaa loo siiyey biyaha meeshaas ceelka Beder ku oolaa buu deganaa, saasaa marka Badri loo yidhi. Marka waxaa ka sugan can Abi Mascuud Alansaariy Albadriyi radia allahu tacala canhu can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi yaumu lqowma, dadka waxaa tujinaya ama tukinaya, aqra'uhum, kooda u akrin badan likitaab illahi tacaala, ilahay kitaabkiisa. Laba qof markii ay isu yimaadaan rabaan inay tukadaan, waxaa la hormarinayaa qofka qur-aanka akhris yaqaana, qofka qur-aanka badiya baa la hormarinaya. Yaumu lqowma, dadka waxaa imaam u noqonaya, aqra'uhum, kooda akhrin badan likitaab illahi tacaala, oo micnaha si fiican u yaqaana ayaa la hormarinaya. Rawaahu Muslim, xadiiska imaam Muslim baa wariyey raximah llahu tacaala. Waxau leeyahay Imaam Nawawi raximah llahu tacala sidoo kale nin faqiiha iyo hadday isu yimaadaan nin qaari ahi, nin faqiiha iyo nin qaariya hadday isu yimaadaan, fiqiga yaqaano culumo ahi iyo nin qaariya baa isu yimi, qolada waxaa la hormarinayaa buu yihi qofka qaariga ah, waana madhabka Abu Xaniifa iyo madhabka Xanaabilada iyo asxaabtana qayb ka mid a, yani Shaaficiyada qayb ka mid a. Wa can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal, Cabdillahi ibni Cabaas wuxuu yihi kaana alquraa'u, dadka qur-aanka yaqaano, quraa'da loo yaqaano, qur-aanka xifdiyay nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisa qur-aanka akhrin jiray, waxay ahaayeen asxaaba majlisin Cumar radia allahu tacala canhu. Cumar bay waxay u ahaayeen baarlamaankiisa, asxaabu majlis, yani Cumar bin Khadaab kuwa la fadhiista bay ahaayeen, wa mushaawaratihi, iyo kuwa uu la tashado, la taliyayaashiisa bay ahaayeen. La taliyayaashu marka booska maanta baarlamaanku jooga weeyaan. Cumar bin Khadaab radi allahu taala canhu wuxuu ahaa, waad garanaysaan, amiir almu'miniin buu ahaa. Dadka la taliya oo talada uu ka qaato oo dhinaciisa fadhiista waxay ahaayeen quraa'day ahaayeen. Kaana alquraa'u, quraa'du waxay ahaayeen dadka qur-aanka akhriya oo qur-aanka yaqaana waxay ahaayeen Asxaaba majlisi Cumar radia allahu tacala canhu, Cumar majliskiisa kuwa fariistay ahaayeen, la fariista, wa mushaawaratihi, la taliyayaashiisa bay ahaayeen. Kuhuulan kaanuu aw shaaban, ama dad waaweyn odayaal ha noqdeen, aw shabaaban, ama dhalinyaro ha noqdeen. Waxay isugu jireen kuwo dhalinyara oo da'yar. Kuhuul waxa la marka garmadow loo yaqaano, 30 33 meelaha gaara weeyaan. Marka waxay ahaayeen dhalinyaro yaryar iyo rag xoogaa waaweyn bay ahaayeen. Rawaahu Albukhaariyu fi saxiixihi, Imaamu Bukhaari baa wuxuu ku wariyey saxiixiisa. Wasaya'ti fi lbaabi bacda hada axaadiiu tadkhulu hada albaab, wasaya'ti way imaan doontaa fi lbaabi, baabkii, bacda hada kan ka dambeeya, axaadiiu axaadiis baa imaanaysa, tadkhulu fi hada albaabi, baabkan dhex gelaysa. Marka sheikhu markuu tilmaamay dadka qura'da saa in loo soo dhaweeyo, oo Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala canhu ay ahaayeen kuwa la taliya uu talada ka qaato, ayuu wuxuu yidhi: waclam, ogow, qof yahu muslimka ogow, ana madhab asaxiix, madhabka saxda ahi, almukhtaar ee la doortay, alladii madhabkaasoo calayhi ay dushiisa yihiin man yuctamadu calayhi, cid la cuskan karo min culamaai, culamada ka mid ihi, madhabkooda saxiixa waxa weeye ana qiraa'ata alqur'aan, qur-aanka akhrintiisu, afdalu, waxay ka fadli badan tahay, min atasbiixi, tasbiixdii, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, waaltahliili, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, wagayrihimaa min aladkaari, iyo labadaas waxaan hayn adkaarta, sida alxamdu lilahi iyo mataqaana adkaarta la akhriyo bay waxaa ka khayr badan qur-aanka. Micnaha waxa weeye qofku markuu soo galo masaajid maalan, inaad halkaa fariiso, adkaar akhrisato, iyo waxaa isu kaa qabtay inaad qur-aan akhrisato. Imaamu Nawawi raximah llahu tacala waxa uu leeyahay waxaa fadli badan in qofku qur-aankii akhriyo. Soo maarta fadliyadana inaad qofku raadiyaa fiican. Acmaashu waa kala fadli badan yihiin, acmaashu kulli fadli bay leeyihin. Qofka halkaa fariistay oo adkaarta akrinaya, ducada akrinaya, yani dikriga alla akrinaya, waxa weeyaan ilahay agtiisa waa ka amaanaya. Bal nabiga calayh isalaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay, xadiis qudsigii uu lahaa: man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi, waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhu. Qofkii intuu meel fariistay iyo xuso isagoo keligiisa, aniguna keligay baan xusaa, ilahay baa xusaaya. Soo maarta qofka hadduu halkaa fariisto, subxaana Allah, subxana Allah, ilahay subxaanahu wa tacala baa qofka isagana xusaaya. Waman dakaranii fii mala'in, dad meel ay joogaan qofkii igu xusana, waxaan magaciisa ku sheeg sheegayaa meel ay dad ka khayr badan joogaan, malaa'igta weeyaan, malaa'igta alla agtiisa, malaa'igta ilahay subxana wa tacala dhexdiisa lagu sheeg sheegaya magacaaga. Marka dikrigu fadli waa leeyahay, laakiin acmaashii baa kale fadli badan. Haddii dikriga alla subxaanahu wa tacaala aad akhrin lahayd halkaa intaa fadhiisato iyo inaad qur-aan akhridaa isu kaa qabato, waxaa fadli badan oo qaadanaysaa qur-aankii inaad akhrido. Saasuu Imaamu Nawawi raximah llahu tacala leeyahay. Waqad tadaaharat, way isu kaalmaysatay, aladila, adilada ayaa isu kaalmaysatay, calaa dalika, arrinka. Macnaha wuxuu ka wada adilo badan baa kusoo aroortay arrinka iyadaahi in qur-aanku fadli badan yahay, adilo badan baa kuso aroortay. Qur-aanku dee qofku markuu akhrinayo waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacala kalaamkiisa carab ku haya weeyaan. Ilahay subxaanahu wa tacaala qof waxa weeye kalaamka Alla subxaanahu wa tacala carab ku haya weeyaan, ama Ilaahay subxaanahu wa tacala qof la koodaya weeyaan, lianna Ilaahay subxaanahu wa tacala baa kula hadlaya. Markaas qofkana waxa la markuu aayad akhriyo, maalin hore waxaan ku tusaalaynay markaan soo maraynay, qofku markuu yidhahdo maalan kaba soo qaad alif lam mim dalika alkitaabu laa rayba fiih, qofku inuu qalbiga gashado weeye in Ilaahay leeyahay kaas waa kitaabkii Ilahay aan shaki ku jirin. Ilahay baa ka oranaya subxana wa tacala. Mujarad iska akhri maaha qur-aanku, waa inuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacala hadalkiisa weheshado weeyaan. Qur-aankana qofku kaliya inaa fadli ka hesho looma akhriyo, waxaa loo akhriyaa marka qur-aanka intaa meel fadhiisato inaad fadli ka hesho kow, in Ilaahay subxana wa tacala kuu karaameeyo niyadda gasho, in Ilahay subxana wa tacala caafimaad kugu siiyo niyadda gasho marka qur-aanka akhrinaysid, Ilahay adduun iyo aakhira inuu wanaag kugu siiyo niyadda gasho marka qur-aanka akhrinaysid. Qur-aanka wax badan baa loo akhristaa. Albaab athalith, baabka saddexaad. Albaab athalith, baabka saddexaad. Sheikhu wuu baabaabeynaya marka baabkan waa kan saddexaad weeyaan. Fi ikraami ahli lqur'aani wannahyi can idaa'ihim. Inta sheikhu wuxuu ka qaadanaya uu ka bilaabayaa baab ciwaankiisa uu ka dhigay fi ikraami ahli lqur'aan, dadka qur-aanka yaqaana oo ahlu qur-aanka ah oo had iyo goor qur-aanka carabka ku haya in la karaameeyo, iyo wannahyi can iidaa'ihim, in la iska reeba in la dhibo qofkii qur-aankii yaqaana qur-aankii had iyo goor Quudanayay, Qur-aanka gacanta ku hayay, haddii goor afka ku hayay, in la dhibo, in la iska ilaaliyo buu baab ka dhiganaya Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Qaala Allahu tacala, Imaamu Nawawi wuxuu caan ku yahay badanaaba kutubtiisa markuu baab keeno aayado Qur-aan uu hormariyaa baabkaas yani khuseeya uu daliishanayo. Waad aragteen Riyaad Saalixiin kitaabka loo yaqaano inuu aayadaha soo hormariyo, kabacdi axaadiistii uu ku xejiyo. Kitaabkanna wuxuu soo hormariyey aayada Qur'aana. Qaala Allahu tacaala, Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: waman yucadim, qofka weyneeya, shacaa'ir Allahi, ilahay shacaa'irtiisa. Shacaa'ir Allahi waxaa la yidhahdaa, sida isagoo ku macneeyay Imaam Nawawi, macaalima diinihi, ilahay diintiisa calaamadahay leedaha weeyaan. Shacaa'irna waxa weeye waa jamcu shaciira. Marka calaamadaha waaweyn oo Ilahay subxaana wa tacala qofka weyneeya, fa inahaa min taqwa alquluub, qalbiga cabsidiisa weeye. Qofku markuu Qur-aanka weyneeyo oo Qur-aanku wax weyn kasoo qaado, qofka waxay kutusaysaa qalbigiisa inay weynan ayaan ku jirto, lianna Qur-aanku wuxuu ka mid yahay calaamadaha waaweyn Ilahay subxaana wa tacala diintiisa ka mid yahay. Marka qofku hadduu weyneeyo, qalbigiisa inuu iimaan ku jiro oo qalbigiisa taqwa ay ku jirto ay kutusaysaa. Waman yucadim, qofkii weyneeya, xurumaat illaahi, ilahay xurmadiisa, ilahay xurumaadkiisa, fa huwa khayrun lahu, saasa u khayr badan, cinda rabbi, alla agtiisa. Marka wuxuu daliishanaya Imaam Nawawi, u daliishanaya aayaadkan Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacala. Wa qaala tacaala, wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: wakfid, raarici, u deji, janaaxaka, garabkaaga, lilmu'miniina, dadka mu'miniinta ah. Baabka wuxuu daliishanaya waxay ahayd dadka Qur-aanka akhriya, Qur-aanka yaqaana in la karaameeyo. Marka ayaddan usoo qaato maadaama mu'miniin yihiin, Allah subxaanahu wa tacala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wakfid, waxaad hoos u dhigtaa yani janaaxaka, garabkaaga, lilmu'miniina, dadka mu'miniinta ah, in loo turo oo loo dhibriyo. Wa qaala tacaala, sidoo kale Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ihman mubiina. Waladiina kuwii yu'duuna dhibaayey, almu'miniina, mu'miniinta ragga ah, iyo walmu'minaat, haweenka mu'minaadka ah, bigayri ma iktasabuu, wax ayan yani galabsan bay ku dhibayaan, faqad ixtamaluu, kuwaasi waxay xambaareen mu'miniinta waxayan galabsan ku dhibaya, buhtaanan, been abuurasho, iyo wa ithman mubiinan, dembi cad. Mar qofkii mu'minka in la dhibo aayaddaanu diidaysaa. Imaamu Nawawina wuxuu u daliishaday dadka ahlu Qur-aanka inaan la dhibin. Maxaa sheekh?
Axsaab soo maaha?
Ha.
Labada horena waa xijri, midda waa Labada xaj weeye.
Suurat Alxaji. Jazaak Allah khayr. Wa fi baabi axad, wa fi lbaabi, baabkan dhexdiisa waxaynu ka hadli doona baabka saddexaada, xadiidu Abi Muusa Alansaariy, xadiiska Abi Mascuud Alansaari, Abi Mascuud Albadriya soo sheegnay ayaa ka mid ah, waan ka soo hadalnay, oo ahaa yani watuu lahaa tilmaamayey man tacallama, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Iyo wa xadiidu Ibni Cabaas, iyo xadiiska Cabdillahi Ibni Cabaas, maya, xadiiska Abi Mascuud Ansaari wuxuu ahaa yaumu lqawma aqra'uhum likitaab illah, iyo xadiiska Cabdillahi Ibni Cabaas almutaqadimaani fi baabi thani, ee kusoo hormaray baabkii labaadan soo sheegnay ayaa ka mida buu yidhi. Marka xadiistii buu keenaya marka Imaamu Nawawi raximah llahu tacala. Wa can Abi Muusa Alashcariy, Abi Muusa Alashcari magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdullahi bni Qays ibnu Sulaym, Cabdullahi bni Qays ayaa la yidhahdaa, radia allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina min ijlaal illahi tacaala, Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah subxaanahu wa tacaala, ikraama dishaybati lmuslim, qof muslima oo ciro leh, diinta Islaam ku ciroobay karaamayntiis. Qof islaama oo da-ah oo diinta Allah subxaanahu wa tacala ku ciroobay oo nin qof weyn ah, rag iyo dumar mid kasta noqde, karaamaynta iyo qadarinta aad qadariso waxay ka mid tahay Ilahay subxaanahu wa tacala qadarinaysa. Wa xaamil lqur'aani, iyo qofka Qur-aanka xambaaray, qofka Qur-aanka xambaaran qadarinta aad qadarinaysid waxay ka mid tahay kutusaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacala inay qadaraysid, lianna qofka maxaa ku qadarinaysaa? Ilahay kalaamkiisa uu xambaarsan yahay. Laakiin qofka Qur-aanka xambaarsan aad qadarinaysa kee weeye? Hayri qaali, midaan ku xadgudbin Qur-aanka, kuma xadgudbin, hayri gaali fiihi, midaan ku xadgudbin, waljaafi canhu, aan ka fogaanin. Qur-aan buu waa xifdi, waa isaga tegey, kaasi Qur-aanka Ilahay buu dayacay, maxaa ka weynaynaysaa? Mid kalena Qur-aankii buu akhriyo, waa ku xadgudbayba, Sida hadda kuwa yidhaahda qur-aanka maahan, wax kale la qaadan maayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiista la qaadan maayo, sababta qur-aanku ma sheegin, qur-aanku baa saa yiri. Kuwa loo yaqaano qur-aaniyiinta loo yaqaano, qur-aankii bay ku xadgudbeen, kuwaan la weeran maayo. Qofka xaamil qur-aanka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacala si qur-aankiisa xifdiyey, sidii saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu dhaqmay, qofkaas waa qofka weynaanta mudan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaa weynayso qofkaasna aad Ilahay weynaysay. Kan saddexaadna waxa weeyaan wa ikraama disultaani almuqsid, inaad karaamayso qof cadaalad lahoo madaxa, qof amiirulmu'miniin ah ama madaxweyne ah oo cadaalad laakiin lagu yaqaano, waa caadil weeye, ummadda wuu cadaalad sameeya. Weynaynta aad weynayso, aad ka dambayso, waxay kutusaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacala weynaantiisa. Inagu waxaa laga yaaba madaxweynaha inaan u weyneyno waa reerkeenna iyo wax lamid ah, ama dana kale oo gaara inaan u weyneyno. Xadiiskan marka Imaamu Abu Daawuud ayaa wariyey, rawaahu Abu Daawuud wa huwa xadiidun xasanun. Imaamu Tirmidi wuxuu, waxaan leeyahay Imaamu Daawuud ayaa wariyey. Imaamu Nawawi raximah llahu tacala marka wuxuu yidhi wa huwa xadiidun xasanun, xadiisku xadiis xasana weeyaan. Sidoo kale Imaamu Ciraaqi wa Ibn Xajar kulluhu waxa weye xadiisku waxay yidhahdaan xadiisku xadiis xasana weeyaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarintiisa iyo weynayntiisa meelaha laga helo oo qofku lagu garanayo inuu Ilaahay weyneeyey bay ka mid tahay. Qof weyn oo diinta Islaamka ku weynaaday oo ciro leh oo duqa inaad qadariso oo aad ka dambayso oo xushmayso, iyo qof qur-aanka xifdiyey oo qur-aanka xambaaray oo qur-aanka ku dhaqmaaya inaad weynayso, iyo qof madaxweyne ku ah oo ama amiir mu'miniin ah oo cadaalad samaynaya inaad weynayso, waxay ku tusaysaa waa calaamadaha qofkaasi inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynaysiiye weyaan. Marka xadiisku wuxuu usoo qaatay waxa weeyaan qofka qur-aanka xifdiyey oo qur-aanka yaqaana in la weynaysiiyo. Wa can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat: amaranaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuuna amray. Amaranaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray an nunzila annaasa, dadka inaan dejinno, manaasilahum, boosaskooda. Qof waliba booskiisa inaad dejiso. Qofkii caalim aha meeshiisa dejinaysaa, qofkii xaafidu qur-aan ah oo qur-aankii ku dhaqmaayo oo xaamilu qur-aan ah booskiisa inaad dejiso, boos buu kaa mudan yahay uu leeyahay inaad dejiso. Qof waliba waxaa la doonaya booskiisa inaad dejiso. Marka waxay leedahay Caaisha radi allahu tacala canha: amaranaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray an nunzila annaasa, dadka inaan dejinno, manaasilahum, boosaska ay leeyihiin inaan dejinno. Qof ma lama rabo qof in lagu xadgudbo oo boos uusan lahayn qofka in la geeyo lama ogola, sida dadka shiicada u samayso oo kale. Waad garanaysaan saxaabadii qeyb ka mid ah inay booska Ilaahay subxaanahu wa tacala baa geeyeen, booska Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa geeyeen. Arrimahaas waa kufriyaad weeye, qof gaalnimo u keenaya weeyaan. Booska Ilahay subxana wa tacala qofkiisu, ama saxaabi ha ahaado ama nebi ha ahaadee, booskiisa intaad ka qaado inaad boos kale subxana wa tacala geyso waa waxyaalaha qofka gaalnimada u keenaysa weeyaan. Marka Caaisha waxay leedahay waxaana inaan dejinno qof walba booskiisa ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam amray. Imaam Nawawi raximah llahu tacala marka wuxuu u daliishanayaa, maadaama uu ka hadlayo qofka qur-aanka xambaaray in la tixgeliyo, yacni in booska iyagu ay leeyihiin oo karaamada ah in la dejiyo qofka qur-aanka xambaaray oo qur-aanka akhrinaya, qur-aanka yaqaana. Rawaahu Abu Daawuud fi sunanihi walbazaar fi musnadihi. Qaala alxaakimu Abu Cabdillaah fi culuumi alxadiid, wuxuu ku yidhi: huwa xadiidun saxiixun. Xadiiska hadda aynu sheegaynay waa xadiis saxiixa buu yidhi Imaamu Xaakim raximah llahu tacaala. Wa fi sanadihi laakin dacfun. Wa can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, yani xadiiska xiga, kaana yajmacu bayna arajulayni min qatla Uxudin uma yaquulu: ayuhuma akharu akhdan lilqur'an, fain ushiira ila axadihima qadamahu fi llaxdi. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yajmacu mid isugu geeya buu ahaa, bayna rajulayni, laba qof oo min qatla Uxudin, dadkii Uxud lagu laayey, dagaalkii Uxud ood garanaysaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabo badan baa lagu laayay, saxaabadiisa dad badan baa lagu laayay, ilaa 70 baa lagu laayay. Marka markii la aasayey nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu aasayey, qaabku u aasayey buu fiirinaya, xadiiskan uu tilmaamaya. Marka kaana yajmacu, nabigu wuxuu ahaa mid isugu geeya, bayna rajulayni, laba nin buu wuxuu isugu geynaya, min qatla Uxudin, Dadkii Uxud lagu laayay ahaa, saxaabadii Uxud ku shahiiday ahaa, ayuu wuxuu isugu geynayey god buu isugu geynayay, hal god. Uma yaquulu, markaasuu wuxuu odhan jiray: ayuhumaa koodeeba akharu akhdan, qaadis badan, liqur'aani, qur-aanka. Waa lays yaqaana marka, yacni ninkan iyo ninkan keebaa labada qur-aan xifdi badnaa. Fa in ushiira, marka haddii loo tilmaamo, ilaa axadihimaa, mid ka mid la yihahdo ninkaana qur-aan xifdis badnaa, qadamahu, wuxuu u hormarinayey oo horgelinayey fi laxdi. Allaxd yani laxdi laanka la kordhigo, luxdina waa soo la yihahdaa laanka la godo. Waynu inagu loxod baynu idhahnaa. Qabriga marka la qodo ayaa dhinacaas iilna waa la iil bina Soomaaliga iil baa la yihahdaa, ayaa dhinaca qiblada xigta baa lasii qodaya oo qofka la geliyaa, kaasaa loxod la yihahdaa marka, ama iil waxba nagu naqaano. Marka labada qof marka qabriga la wada gelinaayo, yani horta inay bannaan tahay xadiiskan kutusaaya in dhowr qof meel lagu wada aaso, hal god lagu wada aaso, inay bannaan tahay. Dagaalkii Uxud raggii lagu laayay saxaabada ahaa ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam laba laba u gelinayay. Marka qabriga la gelinayo ohan jiray: labadan qof keebaa qur-aanka xifdiga badiyey? Markaasaa la ohan jiray kan. Kaasuu marka wuxuu sii xijinaya dhinaca qiblada, sii xijinaya dhinaca qiblada oo qabriga sii horgelinayay. Saas way micnaha. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiiskan wariyey. Waxay kutusaa marka qur-aanka xifdigiisa fadliga ay leedahay iyo qofka qur-aanka xifdiyey ee fadliga uu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiinaya, kabacdi hormarinaya. Xadiiska xigaha, wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha caza wajal, Ilahay subxaanahu wa tacaala, qaala, wuxuu yidhi: man aadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Man aadaa, qofkii dhiba oo dhib u geeya, lii waliyan, weli aan leeyahay, weli anigu aan leeyahay, qofkii dhibo xumaan u geeya, faqad aadantuhu, qofka isaga ahi waxaan ogeysiiyey, yacni bilxarbi, dagaal, waa la dagaalamay wey mnaha. Qofka isaga ahi wuxuu cilaaminayaa isna dagaal buu cilaamiyay, yani adhara muxaarabatii, dagaalkayga ayuu qofkaan iclaamiyey. Wala fiirsada, qofkii dila qof awliye ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacala u dhow. Marka Imaam Nawawi xadiiskan wuxuu u daliishanayaa dadka xaamilul qur'aanka ahi inay yihiin maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacala awliyadiisna ka mid yihiin, Ilahay awliyadiisna ka mid yihiin. Sababtaa wuxuu leeyahay soo qaatay qofkii dila qof yani ama dhiba qof awliye Allah subxaanahu wa tacala awliyadayda ahi, qofka isaga ha ogaado inaan la dagaalamayo, qofkaasun dagaal buu iclaamiyey. Laba meelood baa la sheegaa in Ilaahay subxaanahu wa tacala dagaalkiisa uu iclaamiyey. Meel waa meeshaan wey, qofkii qof awliya Ilahay subxaanahu wa tacaala wax la gaarsiiya, Ilahay baa la dagaalamaya. Dagaalku ma aha keliya in nafta laga qaaday maaha, waxaa laga yaabaa in la imtixaamo adduunka markuu joogo ugu tago doona sheekhu ka hadlaya. Marka kalena waxa weeye dadka ribada cuna, fa'danuu bixarbin baa la subxana leeyahay, ogeysiiya dagaal, dagaal ogeysiiya. Qofka ribada cuna Ilahay subxana wa tacala la dagaalamaya. Wa habata fi saxiixayni canhu, sidoo kale saxiixaynka waxaa ku sugan iyadoo Abu Hureyre laga warinayo, ama nabiga calayhi salatu slam laga warinayo sal alla alayh wasalam, annahu qaal, inuu yidhi: wa habata, waxaa ku sugan, fi saxiixayni, saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim, canhu sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, annahu qaal, inuu yidhi: man salla subx, qofka subaxdii tukada, qofka salaada subax tukada, bal u fiirsada qiimaha in leedahay salaada subax, fa huwa fii dimmati illahi tacaala, Ilahay magantiisu qofkaas ku jira. Qof salaad subax soo tukaday haddaad aragto farha isku saari, Ilahay baa ilaashanaya subxaanahu wa tacaala, Ilahay magantiisu ku jira. Marka nebigu wuxuu yidhi: falaa yatlubannakum allahu, Ilaahay yaanu idinka dalbanin, bishayin min dimmatihi, shay oo magantiisii haddaad jebiseen. Maalan qof salaad subax soo tukaday ba waxay gaarsiisay, Ilahay magantiisu ku jira, Ilahay baa dha ku weydiisanaya, wuxuu koranaya qof magantayda ku jiray baa wax ku samaysay. Xadiisku marka wuxuu kutusayaa dadka salaada subax soo tukanaya wanaagga ay leeyihiin iyo yani Ilahay subxaanahu wa tacala uu ilaashanayo. Amaa awliyada Ilahay subxaanahu wa tacala, awliyadu ma aha dad gaaraho la yaqaanaho habeenkii duula ama maalintii duula ma aha. Qur-aanka Alla subxaanahu wa tacala markuu tilmaamayo alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, aayadda markuu Allah subxana wa tacala sheegay wuxuu yidhi awliyada Ilahay subxaanahu wa tacaala waa kuwa aan baqaynin mana cabsanayaan. Markaasuu Allah sii sifeeyey, wuxuu yihi aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun.
Awliya waxaa la yidhahdaa kuwa Ilahay ka baqa, Ilahay bay rumeeya, Alla ka cabsadaan. Marka qof kastoo innagayna ka mid aho Ilahayna intuu rumeeyey Ilahayna ka cabsaday, qofkaas awliya la yidhahdaa. Marka iska ilaali dad gaar ahoo yani calaamada gaara la awliya lama yidhahdo, dadkaas baa awliya la yidhahda. Ilahay subxaana wa tacala Qur-aankaas u sheegay, Ilah baa sifeeyey qofka sifadaa laga helo, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, qofka isaga ahi waa awliya Ilahay subxaana wa tacala weeyaan. Wa can alimaameyni, labada imaam waxaa laga wariyey, wa can alimaamayni, labada imaam waxaa laga wariyey, aljaliilayni ee qiimaha badan, Abi Xaniifata, Abi Xaniifa imaamkii la ohan jiray waxaa laga wariyey, washaaficiy, imaamu Shaafici, Abu Xaniifa iyo imaamu Shaafici waxaa laga wariyey buu yidhi, raximahum allahu, raximahum allahu, Allah u naxariistee, qaala inay yidhaahdeen: in lam yakun alculamaau awliyaa Allahi falaysa lilahi waliyun. Axaadiis hadda aan sheegaynay wuxuu ku tilmaamay nabiga calayhi isalaatu wasalaam awliya Allah subxaana wa tacala inay jiraan, Alla ilaashanayo. Marka wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, Imaamu Shaafici iyo Imaam Abu Xaniifa waxaa laga wariyay inay yidhaahdeen: in lam yakun ilculamaau, haddii ayan culummadu ahayn, awliyaa Allahi, Ilahay awliyadiisa haddayan culummadu ahayn, falaysa lilahi waliyun. Marka ilahay weli, marka ilahay male, marka weli kale ma jira macnaha oo kale weeyaan. Dadka culummada haddayan awliya Allah subxaanahu wa tacala ahayn, hadda qof kaloo marka weliya ma jiro, Ilahay marka awliya kale ma leh. Macnaha waxaa laga wadaa dadka culummada ahi, waxaan ka hadlaynaa culummada adduunyada dabagasha lama rabo. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacala kitaabkiisa, culimmada rabbaaniyiinta loo yaqaan oo kitaabka Ilahay subxaanahu wa tacala sunnada intay barteen dadkiina ku dhaqaaya, dadka ku maamulaya, dadka baraya ayaa waxaa la yihahda culimo la yihahda. Amaa nin adduunyo kale ku raadsanaya iyo wax kale ku raadsanaya ee culimo lama yihahdo. In lam yakun alculamaau, haddayan culummadu ahayn, awliyaa Allahi, Ilahay awliyadiisa, falaysa lilahi waliyun, haddaba Alla weli male Alla subxana wa tacala. Macnaha iyagaa weliya culimo ah, marka in la iska ilaasho weeyaan. Qaala imaamu alxaafid Abu Qasim Ibnu Casaakir raximah llahu tacaala, waxa uu ley Imaam Nawawi, Ibnu Casaakir raximah llahu tacala wuxuu yidhi: iclam, ogow, ya akhi, walaalkayga, waxaa ogaataa, wafaqana Allahu wa iyaaka, Ilaahay subxaanahu wa tacala ku waafajiyo adiga iyo annagabe, limardaatihi, raalli ahaanshihiisa ha ku waafajiyo. Waxaad ogaataa oo wajacalanaa, ha naga dhigo, miman yakhshaahu, cidda ka baqda oo wayattaqihi, ka dhowrsata, xaqa tuqaatihi, cabsidiisa dhabta ah. Ee waxaad ogaataa ana luxuuma alculamaa'i, culummada hilibkeeda, Ibnu Casaakir raximah llahu tacala baa odhanaya sida Imaam Nawawi soo naqlinayo, ana luxuuma alculamaa'i, culummada hilibkeedu, masmuumatun, waa sumaysan tahay, sun weeye. Yani waxaa laga wadaa inaa iska ilaali qofka xantiisa, iska ilaali qofka culummada ina xamato, lianna culummada Alla wuxuu tilmaamay qofka yani la xamanayo, qofka xamanaysa muxuu la mid yahay? Qof aad hilibkiisa cunayso weeyaan. An ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Qofkaad aad xamanaysaa wuxuu la mid yahay qof aad hilibkiisa cunaysid. Hilibka culummadu la mid maaha marka dadka kale caadi la mid maaha, waa sumaysan yahay, waa ku dhimanaysaa. Haddaad culummadii xamato, af la gaadhayso, waa ku dhimanaysa, la mid maaha qofka caadigaa buu leeyahy. Wa ana man atlaqa lisaanahu, qofka ku fura carabkiisa, fi lculamaa'i, cafwan, waxbaan ka boodi, wacaadatu saxa wa caadat llahi, Ilaahay caadadiisa waxaa ka mid a, Ilahay sida lagu yaqaano waxaa ka mid ah, fii xaqi hadki astaari muqtadiihim, kuwa gooya Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani xijaabadiisa iyo satrigiisa kuwa gooya, caadada Alla looga barta waxa weeye macluumatun, waa la yaqaana. Yani xurumaadka Alla subxaanahu wa tacala qofka ku dhaca waxa asiibaya oo ku dhacaya waa la yaqaana, Ilahay waa laga bartay subxaanahu wa tacaala. Wa ana man adlaqa lisaanahu, waata waxyaalaha ka mid ah marka waatan, wa ana man adlaqa lisaanahu, qofka carabkiisa ku fura oo ku sii daaya, fi lculamaa'i, culamadii, waxa lagu yaqaana maxay oo ku dhacaya? Bithalbi, ceeb. Ibtilaahu llahu tacala, Alla subxaanahu wa tacala waa imtixaamaya, qabla almowti, geerida ka hor ba Alla imtixaamaya, qabla mowtihi, geeridiisa ka hor ba Alla wuxuu ku imtixaamayaa bimowti alqalbi, qalbiguu dhimanaya. Yani markuu sheegay culummada hilibkeedu inuu yani inaa xamata ay xaaraan tahay, ayuu wuxuu yidhi sida Ilaahay subxaana wa tacala lagu yaqaanana dadka xurumaadka Alla subxaana wa tacala ku dhaco waxaasoo kala sameeya, culummada wax ka sheega oo culummada carabkooda ku fura, Ilaahay subxaana wa tacaala ceeb buu u damaysiiyaa. Allana wuxuu imtixaamaa intaanu dhiman ka hor buu qalbigiisu inuu dhinto ku imtixaamaa, qalbigiisu inuu dhinto buu ku imtixaamaa.
Wuxuu daliishaday marka aayadda odhanaysa falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Falyaxdir, ha ka digtoonaadeen, aladiina kuwii yukhaalifuuna khilaafayey can amri illahi, ilahay amarkiisa kuwa khilaafay, cafwan, can amrihi, alla amarkiisa kuwa khilaafaya ha ka digtoonaadeen, an tusiibahum inay ku dhacdo asiibto, fitnatun fitno, oo amase yusiibahum uu ku dhaco cadaabun aliimun, cadaab aada iyo aada u daran inuu ku dhaco. Inta marka wuxuu kaga soo hadlay shiikhuu kaga soo baxay Imaamu Nawawi raximah allahu tacala kitaabkiisa Tibyaan, Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan, wuxuu kaga soo baxay baabkuu kaga hadlayay inaan la dhibin dadka quraada ah oo qur-aanka xifdiyey iyo awliyada Allah subxaana wa tacaala. Intana wuxuu kaga hadlaya, wuxuu leeyahay albaab araabic, albaab araabic, baabka afraad. Maqribku maqa wey 30 iyo 40. Baabka afraad fi aadaabi almucallimi alqur'aani wa mutacallimihi. Fi aadaabi, yani kitaabka wuxuu ku soconaya waa aadaabta weeyaan. Kitaabka magaciisu wuxuu ahaa Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan. Marka baabkan wuxuu sheikhu yidhi fi aadaabi mucallimi alqur'aan, qur-aanka qofka dadka baraya aadaabta laga doonayo, wa mutacallimihi iyo ardaygiisa. Qofka qur-aanka dadka baraya aadaabta laga doonayo iyo ardaygiisa keliya ma aha. Markaa fiiriso baabka arki doona insha Allahu tacala, qof walba oo cilmiga baranaya ama qur-aanka baranaya baynu arki doonaa inuu baabkan khuseeyo. Sheikhu maadaama uu ka hadlayay fi aadaabi xamalati alqur'aan ayuu ugu magaca ugaar uga dhigay quraa'da ama macalinka iyo ardaygii, laakiin baabkan wuxuu hoos imaanaya qof kasta oo camal wanaagsan samaynaya, qof kasta oo qur-aanka akhrinaya, qof kasta oo diinta Islaam subxana wa tacaala ee baranaya. Marka wuxuu yidhi hada albaabu, baabkaani oo maca albaabayni, labadii baab oo bacdahu ka dambeeyey, labada baab oo ka dambeeya baabkan iyo maca albaabayni, labada baab oo bacdahu ka dambeeya, huwa maqsuudu lkitaabi, danta kitaabkan laga leeyahayba intaas weeye. Baabka hadda aynu ku jirno iyo kaga dambeeya ayaan kitaabkanba u alifayba, qasdigu saasuu ahaa. Wa huwa tawiilun, waa dheer yahay, muntashirun jiddan, uuna kala baxsan yahay. Wa ana anigu ashiiru, waxaan ka ishaarayaa, ilaa maqaasidihi, danihiisaan danta laga leeyahay baan ka ishaarayaa, mukhtasaratan, iyadoo lagu soo gaabiyey, fii fusuulin, fasallo, liyashula, soo ugu fududaado, xifduhu, soo u fududaado in la xifdiyo, wa dabduhu, iyo qabashadiisa insha Allahu tacala. Yacni baabkan iyo baabka ka dambeeya ayuu kitaabka qasdigiisu yahay buu yidhi. Marka waxaan samaynaya fasallaan ka dhigaya, fasal fasal baan ka dhigaya oo kala qaybinaya si ay ugu fududaato qofka raba inuu xifdiyo, si ay ugu fududaato qofka raba inuu xifdiyo. Faslun, marka fasalka u horeeya, awalu maa yanbaqii, waxa ugu horeeya u habboon, awalu maa shay kan ugu horeeyo, yanbaqii u habboon, lilmuqri'i waalqaari, kan qur-aanka akhrinaya iyo kan lagu akrinayoba, kan qur-aanka akhrinaya iyo kan lagu akrinayaba, waxa u horeeya uu u habboono inay sameeyaan waxa weeye an yaqsidaa, inay ula qastaan. Qofka qur-aanka akhrinaya iyo kan lagu akhrinayo waxa u habboon u horeeya waxa weeye an yaqsidaa, inay ula qastaan, bidalika arrinkaa, rida Allahi tacaala, ilahay raallihaantiisa. Mathalan hadda waa soo fadhiisatay, markaad soo fadhiisatay qur-aan inaad soo akhrisaa rabtaa, qur-aanka aad soo qaadato akhrinaysid, haddaadan ula jeedin raalli-aansha Allah subxaanahu wa tacala, haddaadan ula jeedin waa ku dambaabaysaa. Lagaa sheegay iyo qur-aan buu akhriday, taa waa ku dambaabaysaa. Qofka lagu akrinayana waa lamid weeyaan, qofka akrinaya iyo kan lagu akrinayo labaduba lamid weeyaan. Awalu maa kan shay kan ugu horeeya oo yanbaqii habboon lilmuqri'i waalqaari, kan akhrinaya iyo kan lagu akhrinayo qur-aanka, waxa weeye an yaqsida bidalika rida Allahi subxaanahu wa tacala, inay ula qastaan arrinkaas ilahay raalli lahaanshiisa. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa umiruu, dadkii lama amrin, ilaa mooye liyacbudu Allaha, alla inay caabudaan, mukhlisiina lahu, iyagoo alla u khaalis yeelaya. Jazaak Allah khayr. Ilahay bay u khaalis yeelayaan. Ikhlaas waxaa la yihahdo sheikhu aad buu uga hadli doonaa, waa arki doonaa. Ikhlaas maxaa la yihahda? Mukhlisiina, way khaalis yeelayaan. Maxaa laga wadaa waa khaalis yeelaya? Waa arki doonaa insha Allahu tacala. Xunafaa'a yani waa jamcu xaniif, mustaqiim weeyaan, iyagoo ah kuwo toosan oo xumaan oo dhan ka iishay. Wa yuqiimu salaata, salaadda inay oogaan baa la amray. Wa yu'tu zakaata, sakada inay bixiyaan baa la amray. Wadalika arrinkaas ayaa wuxuu ahaaday diinu lqayimati, ay millatu lmustaqiima, diinta toosan waa taas weeyaan. Qofka ikhlaas in laga helo, salaaddii inuu oogo, sakadii inuu bixiyo, Inta haddii qofka laga helo diintii toosneed buu qofkaas ku sugan yahay. Marka qofka Qur-aanka akhrinayo, kitaabka soo qaatay, iyo qofka lagu akhrinayo, kulli waxaa la rabaa inay yihiin maxay? Inay ikhlaas ka tahay. Kitaabkii waan soo qaadan, akhriyaan rabaa, ikhlaas baa laga rabaa. Wa fi saxiixayni waxaa ku sugan can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey: inama alacmaalu binniyaat. Acmaashu waxay ku ansaxaysaa, inamaa sixatu lacmaal, acmaasha waxay ku ansaxaysaa binniyaati, niyaadkii, niyada qofka, oo qofku waxa uu niyeysto bay camalkiisu noqon. Haddii kitaabka Qur-aanka soo qaato oo halkaan raba inaan fariisto, laakiin aan idin tusiyo inaan Qur-aanka akhriyo, niyadaydii buu noqonaysaa. Waxaan helaya marka, waxaan helaya niyaddeydii weeyaan, leanna waxaan usoo qaatay inaan idin tusiyo, waa ku dambaabaya. Markaas waxaan usoo qaatay Ilaahay subxaanahu wa taala dartii inaan u akhriyo, ajar baan ka helaya. Wa inamaa likulli imri'in, qof walibana waxa uu leeyahay, maa nawaa, waxa uu niyeysto qof walba leeyahay. Wa hada alxadiid, xadiiskaani min usuul lislaam buu yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Xadiiskaani waxa uu ka mid yahay usuusha islaamka ayuu ka mid yahay, usuusha islaamka ayuu ka mid yahay. Wax walba oo qofku qabanayo, camal walba qof walba qabanayo, xadiiskan soo hosgelaya. Salaad baan tukanaya, talow niyadeydu maxay tahay? Ma niyadeydu ma fiican tahay? Ikhlaas miya? Maya. Inaan tusiyaan raba, inaan toosin aqaano oo nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabka u tukan jiray inaan aqaano, inaan tusiyaan rabaa. Qofku waxaa laga yaabaa laba ragc halkaa ku tukaday ku dambaabay, isagoo isla maaragtay dadka tusi oo kale wax la mid ah. Marka wuxuu yahay xadiiskaani min usuul islam weeyaan. Warawaynaa, waxaanu ka warinay buu yidhi Imaam Nawawi can Ibni Cabaas. Imaam Nawawi Cabdillahi ibn Cabaas ma soo gaarin, laakin yani wuxuu ka wadaa sanadkiisa, wuxuu kaga wariyay radi Allahu tacala canhuma qaal: inamaa yaxfadu arajulu, ninku wuxuu xifdinayaa calaa qadri niyatihi, niyadiisa qadarkeed, hadba niyadiisa intay tahay. Wa can kayrihi, waxaa laga wariyey cid kale oo aan Cabdillahi bn Cabaas ahayn: inamaa yucta annaasu, dadka waxaa la siiyaa calaa qadri niyaatihim, niyadooda hadba qadarteedu inta la eg tahay. Qofka niyadiisa hadba intay la eg tahay ayaa qofka ajarkiisa la siinaya. Niyadaada u fiirsa. Marka laga maarmaan waxaa marka camal samaynaysid in niyadaada aada hagaajiso. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allah mukhlisiin. Camal kasta aad samaynaysid waxaa lagaa doonaya ikhlaas baa lagaa doonaya. Inamaa yucta annaasu, dadka waxaa la siiyaa calaa qadri niyaatihim, niyadooda hadba inta qadarkeedu uu yahay baa la siinaya. Marka niyadda qofku inu hagaajiyo weeyaan. Markaynu Qur-aanka akhriyayno, maadaama baabkeen ka akhriyayno Qur-aanka yahay ka hadlayno, Qur-aanka markaynu soo qaadanayno qalbigaynu hagaagsan weye, Ilahay dartiina u akrinaysa iyo inaad ajar ka hesho. Waxaan tilmaamay Qur-aanka markaad soo qaadanaysa ajar keliya inaad ka hesho ha u niyeysan. Waxaa u niyeysataa inaad Ilahay caafimaad kugu siinaya markaa akrinaysa, Ilahay inuu adduun akhira wax kugu siinaya ku niyeyso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu maaragtay dhibaato kugu socdo kaaga celinaya u niyeyso markaa Qur-aanka akrinaysa. Waxaa kaloo Imaamu Nawawi leeyahay: warawaynaa can ustaad Abi Qasim Alqushayri, waxaan ka warinay buu leeyahay ustaad Abi Qasim Alqushayri, min culamaai waxa weeyaan Ashaaficiy, nin faqiiha buu ahaa fii casrihi. Waxaanu ka warinay buu leeyahay raximah llahu tacala, qaala inuu yidhi: alikhlaasu ifraad alxaq subxaanahu wa tacaala. Soo maarataan, waxa weeye alikhlaasu, ikhlaasku waxa weeye ifraadu xaqi subxaanahu wa tacaala, inaad u keli yeesho, u gaar yeesho Ilahay subxaanahu wa tacala xaqiisa. Alla wuxuu kugu leeyahay u gaar yeel. Salaadda isaga Alla iskale, u daa. Cibaadadna Alla subxana wa tacala isagaa iskale, u gaar yeel. Cid kale ha la wadaajin. Maxaa u gaar yeelaysaa? Maxaa weeye? Fi taacati, daacada marka la imaanaysa. Wa huwa ikhlaasku waxa weeye buu yidhi an yuriida, inuu doono qofku, bidaacatihi, daacadiisa inuu la doono, altaqaruba ila Allahi, Ilahay inuu ugu dhowaado. Daacadu, camal kastoo aan samaynayno wanaagsan waa daacada Alla subxaanahu wa tacaala. Marka daacada aad samaynaysa, salaada kala soo sunnaan tukanaya, daacada weeyaan Allah subxana wa tacala ku adeecayo. Marka waxaa la rabaa taas iyadaahi inaad ula jeedo ragcadaad tukanaysid Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ugu dhowaanaysid, altaqaruba ila Allahi duuna shayin aakhara, adoon ula jeedin wax kale oo min tasanucin limakhluuqin, qof ama dadka makhluuqa ahi yani wax aad kaga doonaysid. See baa tusaale waxaan usoo qaadanaya waxa weye salaada baanu ku yidhi. Salaaddu see u noqonaysaa yani dembi u noqon kartaa? Laba ragcadood baa tukanaya. Saa marka hore sheegay, markaan soo galo maalan halkaas intaan usoo hormaray oo meesha odayaal iyo culamo ay fadhiyaan iyo dad qiimo badan fadhiyaan, xoogaa salaada da hagaajiyo oo si aan u tukan jirin aan u tukado maalan, anoo sunnada nabiga ku dadaalaya. Awalna saas ma ahaan jirin. Riyaa weeye marka, waa shirki, dambi baa keenaysa, dambi baa keenaysa arrinka isaga.
Marka waxa weeye waa inaad ula jeedo Ilahay dartiis oo qof kale aadan waxba kaga doonin, ow amase aadan rabin iktisaabi maxmada cinda annaasi, mafcalah yani maxmada, ammaan aadan kaga doonaynin cinda annaasi, dadka aadan kaga doonayn. Camalkaad samaynaysid waa inaadan ammaan iyo aadan kaga doonayn dadka aadan kaga doonayn. Ow amase maxabati madxin min alkhalqi, aadan doonayn, aadan ku jeclaysanayn camalkaad samaynaysid inaad ammaan kaga hesho khalqiga Allah subxaanahu wa tacala, inay ku ammaano, hebel ninka le saas saas weeye inay ku yidhaahdaan inaadan doonayn baa la doonaya. Maxay tahay marka? Ikhlaasku waa taqarub. Ow amase macnan min almacaani, macno macnayaasha ka mid ah ama arrin arrimaha ka mid ahoo siwa taqarubi ila Allahi aan ahayn taqarubka Allah subxaanahu wa tacala, alla dhowaanshihiisa aan ahayn baa ku raadinaysaa. Marka ikhlaasku waxa weeyaan camalka la imaanaysid Ilaahay subxaanahu wa tacala u gaarya, adduunka waxba ha kaga raadin, cid kale ha kaga raadin. Qaala Imaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu yidhi: wayasixu an yuqaal, waxaa asaxaysa in la yidhahdo marka ikhlaaska laga hadlayo, alikhlaasu, ikhlaasku, tasfiyatu lficli, ficilka in la saafi yeelo weeye, can mulaaxadati almakhluuqiin, khalqiga la abuuray eegistooda inaad ka saarto meesha weeyaan. Yacni dadka ha u aabayeelin camal markaad samaynaysid, alla u tukanaysid, cid kale ha u aabayeelin, Ilahay dartii u sameey. Ha is odhanin maarata ha lagu ammaano, waxa lagu siiyo, ha is odhanin hebel waxbuu yaqaanaa ha lagu yidhaahdo, yayin qalbigaa soo gelin. Alikhlaasu tasfiyatu ficli, ficilkaad samaynaysid oo aad saafi ka dhigto. Maxaa saafi ka dhigaysaa? Can mulaaxadati almakhluuqiin, inaadanba fiirinba, aadanba jaleecinba ama milicsanba ee dadka xaggooda. Wa can Xudayfata Almascashiy raximah llahu tacaala, Xudayfa ibnu Qataada saxiba Sufyaan ibn Thawr raximah llahu tacala wa rawaa canhu, qaala wuxuu yidhi: alikhlaasu istiwaau alafcaali alcabdi fi aldaahiri walbatin. Ikhlaas maxaa la yidhahdaa? Qofkan ikhlaas markuu samaynayo, ikhlaas marka macnaheedu muxuu yahay? Xudayfa wuxuu ku macnayay, wuxuu yidhi: alikhlaasu, ikhlaasku waxa weeye istiwaau alafcaali alcabdi, addoonka ficilkiisu inay u siman yihiin weeyaan, inay iska mid yihiin fi daahiri, waxa qofka ka muuqda, iyo walbaatini, qalbiga waxa ku jira, waana isku mid yihiin. Laba ragcadood baan tukanaya, Ilah baan u tukanaya. Marka waa inay qalbiga iga jirtaa maxaa Ilah baan u tukanaya ragcadaan tukanaya, inay cid kale aan u tukanayaan ahayn sheekadaas ama tusaya. Marka wuxuu ku macneeyey ikhlaasku waxa weeyaan qofka qalbigiisa waxa ku jira iyo waxa ficilka uu samaynaya inay isku mid yihiin weeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacala u gaar yeesho weeyaan. Wa can Dinnuuni raximah llahu tacala, Dinnuun Thawbaan ibn Ibraahim baa loo yihahda isagana, waxaa laga wariyey buu leeyahy Imaam Nawawi raximah llahu tacala, qaala inuu yidhi: halaathun, saddex, min calaamaati alikhlaasi, saddex waxyaalood waxay ka mid tahay ikhlaaska calaamadiisa. Haddaad rabto inaad ogaato calaamadaha ikhlaasku ay leeyihiin, qofkaan inuu khaalis yeelay camalkan, inuusan khaalis yeelin, calaamada kutus ayaa jira. Marka calaamadihiisa waxaa ka mid a buu leeyahay istiwaau lmadxi waaldammi min alcaama, waa inay kuu siman tahay ammaanta. Ficil baa maalan samaynaya, ficilka aan samaynayo Ilahay dartii baan u samaynaya, waa inay ii siman tahay aniga cidda igu ammaanaysa oo dadka xaggood marka fiiriya, micnaha inay igu ammaanaan iyo inay igu caayaanba mid kastaba ha noqotee inaanan kala jeclayn, micnaha inay ii siman tahay weyaan. Ama salaadan tukanaya haddaan qurxiyo, dee waxaan u qurxinaya inay yidhaahdaan war ninkaana caadi uma tukado, caadi ma salaadiisu khushuuc badan yahay, soo ma aragtaan? Marka ammaan baa iga imaanaysa, inaana dhag u raacraacin baa la rabaa. Marka ammaanta ayada ah waxa la rabaa marka camalkii Ilaahay subxaanahu wa tacala daraadina u samaysta weeyaan. Waxaa kaloo ka mid a buu yidhi wa nisyaani ru'yati alacmaali fi lacmaali, waxaa kaloo rabaa qofku inuu islowsiiyo camalka uu samaynayo tusinta uu dadka tusaayo. Qofku waxaa laga yaabaa haddii uu yahay qofku qof qalbigiisa ay had iyo goor ku jirto ee markuu tukanayo inuu qurxiyo maalan, oo uu og yahay arrintaas Ilahay inuu ku imtixaamay, waxa fiican inuu marka inuu gaar ku tukado, sunayaashoo kale inuu iska baxo meelaha kale ku tukada la qaatay. Marba hadduusan aamin ka ahayn arrinka istuska loo yaqaano oo salaadiisa qurxinayo dadka marka la joogo. Marka waxa rabaa qofka gurigiisa markuu joogo keligiis yahay iyo markuu masaajidka joogo, salaadaadu iyo camalkaagu inay isku mid yihiin wey.
Waqtidaa'u thawaabi alacmaali fi laakhiri, acmaasha qofku samaynayo ajarkoodana waxaa la rabaa inuu yahay mid ku doonaya aakhira, inuu ku doonayo. Marka calaamadahaas waxay yihiin waa calaamada ikhlaaska qofka laga doonayo weeyaan. Wa can Fudayl ibni Ciyaad, Fudayl ibni Ciyaad ibni Mascuud Altamiimiy raximah llahu tacaala, isagana waxaa laga wariyay wuxuu yidhi: tarku lcamali liajli nnaasi riyaaun. Ereygan ninkaanu sheegaya u fiirsada, waa arrin muhima weeyaan. Wuxuu yidhi: tarku lcamali, camalku aad ka tagto, liajli nnaasi, dadka daraaddood camal aad samayn lahayd baa ka tagtay, oo waxaa is tiri maxay amay ku ammaanaan. Camal baa samaynaysa, camal fiican lagu dhawaado weeyaan, se waxaas dadkaan amay ku arkaan oo camalkaa samaynaya, waa ka tagtay. Riyaaun, istus baa la yihahdaa, kaasaabaa istus la yihahdaa. Camal aad samayn lahayd oo alla dadka u samayn lahayd inaad iska dayso, dadka daraaddood iskaga dayso, kaas waxaa la yihahdaa maxay? Riyaa baa la yihahdaa. Waalcamalu liajli nnaasi, dadka awgood camal aad u samayso, ha lagaa sheego iyo ha lagu arko baan u samaynaya camalkan, shirkun, shirki weeyaan, lianna camalka Allah iska lahaa, qof kale la wadaajisay. Okay, ikhlaaskii marka mee? Marka haddii la yiri camalkii in lagu arko haddaad ka baqdo iska dayso camalkii, waa riyaa weeye. Dadka daraaddood dad camal u samaysana shirki weeye. Ikhlaaski marka muxuu noqonaya? Walikhlaasu, ikhlaasku waxa weeye an yucaafiika Allahu minhuma, labadaaba Alla inuu kaa caafiyo, dadkaba ha eeginba, labadaaba in Alla subxaanahu wa tacaala ee kaa caafiyo ayuu ku macneeyey. Imaamu Nawawi raximah llahu tacala waxa uu kale uu yidhi: wa can Sahli Tustari raximah llahu tacaala, Sahl bni Cabdillahi bni Yunus baa layihahdaa, waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: nadaru lakyaasi fi tafsiiri likhlaasi. Nadara wuu eegay, alkyaasu qofka caqligale wuxuu eegay, fii tafsiiri likhlaasi, ikhlaaska tafsiirkiisa. Dadka caqligale ba waxay eegeen muxuu yahay macnaha ikhlaas. Falam yajiduu gayra haada, ma ayan helin tan mooyaane. Tii buu marka sheegaya Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, waxa uu yidhi: an yakuuna, inay ahaato, xarakatuhu, qofka xarakadiisa, dhaqdhaqaaqiisa, wa sukuutuhu ama wa sukuunuhu, yani isku mid weeyaane, qofku yani bay sukuun waxa la qofku deganaanshihiisa, dhaqdhaqaaqiisa iyo deganaanshihiisa inay ahaato fii sirihi, laabtiisa waxa ku jira, wa calaaniyatihi, iyo waxa kaloo muuqdo qofku samaynayo, inay ahaadaan lilahi tacaala waxdah, ilahay dartiina keliisa ahaadaan. Laa yumaasijuhu shay-un, aanu ku darin wax kale, aanu ku darin, laa nafsun walaa hawan walaa dunya, ama naf ha ka ahaato ama jacayl ha ka ahaato ama dunya ha ka ahaatee. Marka wuxuu yidhi ikhlaaska intay fiirfiiriyeen culummadaasi ayaa waxay sheegeen, ogaadeen inuu ikhlaasku yahay qofka xarakadiisa iyo yacni dhaqdhaqaaqiisa iyo joogistiisa iyo kulli waxa laabtiisa ku jira iyo waxa muuqdo camalku samaynaya kulli inay yihiin ilahay dartiina u yihiin, oo aanu qofku u samaynaynin maxay cid kale aan u samaynayn. Taasa ikhlaas la yihahdaa. Marka Imaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu yidhi: wa can Isiriyi raximah llahu tacaala qaala: laa tacmal linnaasi shayئa walaa tatruk lahum shayئa walaa tugadil lahum shayئa walaa takshif lahum shayئa. Markuu ka hadlaya marka ikhlaaska wuxuu yidhi: laa tacmal linnaasi, dadka ha u samaynin, dadka daraaddood ha u samaynin, shay-an, shayna ha u samaynin, ha lagaa sheego, dadka inaan tusaan rabaa, meesha odayaal baa fadhiya, marka inaan tusaan rabaa in oday inaan ahay camalkaan samaynayo. Laa tacmal linnaasi shay-an, dadka daraaddood waxba ha u samaynin, walaa tatruk lahum shay-an, daraaddoodna ha uga tegin. Waan soo marnay Fudayl ibni Ciyaad oo wuxuu leeyahay camal aad samayn lahayd ilahay dartii u samayn lahayd, haddaad hebel baa kuu jeeda uga tagto, waa riyaa baa la yidhahdaa. Marka daraaddoodna ha u samaynin, daraaddoodna ha uga tegin. Walaa tuqadil lahum shay-an, daraaddoodna wax ha u daboolin, camal aad samayn lahayd daraaddood ha u qarinin. Walaa takshif lahum shay-an, camal aad samayn lahayd daraaddood ha u faydin, macnaha ha tusin iyaga, daraaddood ha u samaynin. Wa can Qushayriyi qaala, sidoo kale wuxuu yidhi: aqalu sidqi, yani ikhlaaskan ugu hooseeya waxa weeye istiwaau siri waalcalaaniyati, inay qofka sinaan, yani waxa uu samaynayo siri uu samaynayo iyo wax muuqda qofku wuxuu samaynayo, ama qalbigiisa iyo wixii muuqda qofku markuu samaynayo inay iskisi u muuqdaan oo iskisi noqdaan ayaa laga maarmaana. Insha Allah waan sii wada doonaa baabkan kitaabku shiiku ka hadlaya, kitaabka Atibyaan fi xamalati aadaabi ahli qur'aan.
Intaasaan kusoo gabagabaynayna, wallahu subxana.